تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
Waxyaabaha kale ee aalibcilmiga laga doonaya waxaa ka mid a an laa ya'khuda alcilma ila miman kamulat ahliyatuhu wa daharat dayaanatuhu wa taxaqaqat macrifatuhu waishtaharat siyaanatuhu wa siyaadatuhu. Qofka aalibcilmiga ah waxaa laga doonayaa inuu cilmiga uu ka qaato cidda ehelka u ah ee ehelnimadooda ay u dhammaystiran tahay. Qof kasta inuu ka qaato maha. Qofkii diintiisa ay muuqato, wanaaggiisu uu muuqdo, caqiidadiisu ay saafiga tahay ee ay wanaagsan tahay, inuu cilmigu ka qaato. Ma aha cid kasta inuu ka qaato. Cid kastuu is yidhaahdo waxbuu akhriyayaa inuu ag fadhiisto oo hoos fadhiisto cilmigii uu ka qaato, maya. Waxaa laga yaabaa nin ahlulbidaca ama laga yaabo khuraafaat iyo bidcayo inuu faafinayo, inuu cilmigii uu kuu hoos dhexgeliyo, isagoo oo cilmi ku siinaya ayaa uu sun ku raacinaya. Ninka bidcoolaha ah marka aad wax ka aqrisanaysid ee waxaad ka dhiganaysid, waxaad ogaataa waa nin malab ku siinaya, malabkiina sun kugu daray, waa malab sumaysan buu ku siinaya. Sidaa awgeed waxaa cilmiga aad ka qaadanaysaa oo keliya uun qofka ictiqaadkiisa iyo caqiidadiisu ay saafiga tahay, ee diyaanadiisa iyo salaaxiisu uu muuqdo wanaagsan yahay, ehelnimadii cilmiga ehelkuu yahayna ay markaasi ay tahay mid kaamila. Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, waxa uu ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa ee saxaabada rasuulka la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo in fara badan oo salafkii ka mid a iyo culimmadii iyo saxaabada laftoodiiba waxaa laga wariyey inay odhan jireen: hada alcilmu diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigaad baranaysin waa diin weeyaan, cilmigan waa diin weeye. Diinta cidda aad ka qaadanaysiin iska eega, iska hubsada yaad ka qaadanaysaa. Ciddaad ka qaadanaysid waa inuu noqdaa nin sheekha oo cilmi leh oo wanaagsan oo saalixa oo khuraafaat iyo bidca aan ku jirin, oo markaa ictiqaadkiisa uu saxiix yahay, oo min ahli sunnati waljamaca, ahlu sunnihii markaasi dhabta ahaa ah, kaasaad ka qaadanaysaa. Fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, cidda diintiina aad ka qaadanaysiin iska eega bay odhan jireen. Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma waxau isna odhan jiray: diinuka diinuka inamaa huwa laxmuka wa damuk, fandur canman ta'khud, khud can aladiina istaqaamuu walaa ta'khud can aladiina maaluu. Wuxuu Ibnu Cumar waxau dadka uga digayaa diintooda inay meelo kale ay la maraanoo cid kale ay ka qaataan. Diintaadu waxa weeyaan laxmuka wa damuk, waa hilibkaagii iyo dhiiggaagii weeyaan. Inamaa huwa laxmuka wa damuk. Haddaba waxaad iska eegtaa cidda aad cilmiga ka qaadanaysa, cidda uu yahay iska hubso. Yaad ka qaadanaysaa cilmiga? Khud can aladiina istaqaamuu, kuwa toosan ee dariiqii xaqahaa ku toosan, ee dariiqii saxaabada maray, ee kii taabiciinta maray, dariiqii rasuulku uu jeexay calayhi salaatu wassalaam ee saxaabadiisuna ay mareen, qolada martay kuwa raac, kuwa ka qaada buuri. Walaa ta'khud can aladiina maaluu, kuwa leexday ee dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafu haadihi lumma ka leexday, kuwa ha ka qaadina, iska ilaali, kuwa ha ka qaadan. Sidaa awgeed ayaa qofka haddii uu cid marka ugu horeysa ee uu barbaaro, uu ku ag barbaaro dadka ahlucilmiga ahlu sunnaha ah, qofkaasi waa qof loo rajeynayo wanaag iyo khayr. Waxay odhan jireen salafku: idaa ra'ayta ashaaba awala maa yansha'u maca ahli sunnati farjuh. Markaad aragtid ninka dhallinyarada ah oo ku barbaaray ahlu sunnaha agtooda ku barbaaray, oo cilmiga cidda uu ka qaadanaya ay tahay ahlu sunnihi ay tahay, ninkaa rajeeye oo raje markaas uu qabo, rajadiisu waa fiican tahay ninkaas. Wa idaa ra'aytahu maca ahli lbidac, markaad ku aragtid dadka ahlulbidaca isagoo la joogo cilmigii ka qaadanaya, markaad aragtid, faya'as minhu, ninka waad ka quusanaysa, quus baad ka taganaysa. Waayo qofku marka uu markaa wuxuu dhigayo Qofka wuxu dhigaya horta marka ugu horreysa waa u tawaaducaya, walaa shak nin ahlubidcu u tawaaducaya, taas waa ta ugu horreysa. Waa ta labaad, ardaygu macallinkiisa waa hoggaansamaya, wuxuu u hoggaansamayaa qof bidcoola ah, waa u hoggaansamaya, amarkiisana waa qaadanaya, wuxuu siiyana waa liqaya, saas ku qaadanaya. Qalbiguna waa daciif, shubahaadkana waxaa laga yaaba inu iska celin kari waayo. Sidaa awgeed ba ahlucilmigu ay ka digeen dadka ahlulbidaca ah in wax laga qaato.